الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan idinku yeeray arrin deg deg ah oo aan rabo inaan dadweynaha iyo dowladda iyo guddiga xalinta khilaafaadka iyo doorashada aan gaarsiiyo intaan ayan soo bixin liiska ugu dambaynta ah oo golaha wakiilada cusub u soo baxo. Digniintaasi waxaa weeye ka hortag inayan Puntland ka dhicin qalaasasa siyaasadeed iyo dagaal magaalada Garowe inuusan ka dhicin, in ka hortaggeed weeye. Waxaad ogtihiin oo dadka reer Garowe degan iyo Puntlandba ay ogsoon yihiin inaan imi bishaan Disembar 9-keedii anoo jooga Nairobi ka imi, kadib markii madaxweynaha Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni oo wax badan iga codsaday dhowr jeer inaan imaado, in Garoowe ayan qalaalaasa dambe ka dhicin oo dagaal sidii waagii sanadkan gudahiisa bishii Juun 20-keeda ka dhacday oo kale, inaan war wixii laga hortegi karo ka hortagno, doorashadana aan ka goobjoog ka ahaado. Nasiib wanaag waxaan kusoo beegmay isagoo bishan Disembar 6-deedii ku dhawaaqay in nidaamkii laysku haystay oo ahaa doorashada qof iyo cod oo wax badan laga qabay inuu sax yahay qaabka loo maray iyo sida ay ku socoto marka dambe oo aan laysku waafaqsanay inuu ka noqday. Nasiib darra, nasiib wanaaggaas ayaan la soo kulmay. Bisha 9-keedii baan imi anoo niyad sami ku imi, waanay ka muuqatay dadka oo dhowaan dhammaan aeroboorka way wada joogeen, mucaaradka iyo dowladda iyo shacabka iyo ururada bulshada iyo cid kastoo magaalada Garowe ku nool qayb baa ka joogtay iyo dadweyneba. Aad baan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sidii ay ii soo dhoweeyeen oo ay u danaynayeen inaan danahooda aan ka shaqayn karo haddii Allaha idmo. Waxaan marka aan intaan joogay la kulmay waxyaalo badan oo aan waxaa ku xaqiijinaya dadku waxay kala qabaan iyo waxa meesha ka jira, ururada bulshada oo dhan noocyadooda kala duwan oo buunsa iyo ka kooban qaybo badan oo rag iyo dumarba leh, magacyo badan hadda aanan tixi karin leh, iyo odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo dowladda oo laftigeeda iskhilaaftay oo ra-iisul baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhu ay kala taagnaayeen, oo markaa hirig noqotay in doorashadii lagu dhawaaqay bisha 6-deedii ay xujo noqotay in golaha wakiiladu lifaaqi ay soo saaraan oo fasaxaan in doorashadu sidii loogu dhawaaqay u dhacdo. Taasna waan ku guulaystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaan madaxweynaha ku qanciyey inuu la kulmo gudoomiyaha golaha wakiilada iyo madaxweyne ku-xigeenka labadaba, 2 maalmood ay wada shirayeen, kabacdina la ogolaaday in shaqadii ay bilaabato. Way bilaabatay, si fiican bay ku bilaabatay saan isleeyahay. Guddigii doorasho, guddigii waa la qabtay, khilaafaad xelinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada cusub. Waxay la kulmeen golaha mucaaradkay la kulmeen. Waxa anigu kama aan warhayn marka kulanka ilamana socodsiin, hase yeeshee mucaaradka waan arkay, maqsuud bay ka ahaayeen in sida ay ku wada hadleen iyo ballantay u galeen ay intuba ay muxuu ahay fiicnaayeen, kalsooni baa jirta. Waxaa soo afbaxay marka hadallo badan iyo iskhilaafyo odayaasha dhaqanka oo Puntland qaybo ka mid ah iyo qolooyin hore oo iyagu mar hore yiri golaha wakiilada wax u kordhinay oo maxkamadda dastuuriga ay burisay ayaa markaas khilaafyo badan kasoo dhexbaxeen odayaasha dhaqanka. Arrimaha khilaafaadkaasna asal dastuuriya ma ay lahayn, way iska xallin karay. Waxaa ugu dambayntii ay timi markii loo dareeray in golayaashii lasoo xulo, cabasho badan oo anigii aan u muuqday sidii maxkamad dastuuri oo kale oo mar kasta dadku ii imaanaya qofkii cabasho qababa. Waxaan la kulmay marka madaxweynaha laba jeer, mara badan teleefon waa kula hadlay. Guddiga doorashadana waxaan la kulmay laba jeer oo midna 29-kii ahaa, midna 30-kii ahaa, guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaan isku ogeyn in ay dib u dhigaan bacdamaa gobolka Mudug qayb ka mid oo muhiima ay xildhibaanoodii maqan yihiin, ay jiraan cabashooyin badan oo yimi oo golayaashii hore lasoo doortay habraacoodii wax badan lagaleeya waa laga qaldan yahay, eedayn badanna loo jeedinayo xagga dowladda iyo inay guddiga doorashada lug ku leedahay iyo xalinta khilaafaadka inay lug ku leedahay xukuumaddu, influence ku leedahay inay dadka qaarkiis ay maaragtay sidii ay filanayeen si aan ahayn wax uga soo baxaan. Arrintaas anigu sidaan wadahadalkan shalay isgalab aan isku ogeyn guddiga xalinta khilaafaadka doorashada wax fiican bay ahayd. Dadkii cabanayo maanta iimiyo badanna waxaan ku wada qanciyey guddiga doorashada ballanta aan ku kala tagnay inay ahayd habraacyadii ugu dameeyey oo la raacay iyo kii ka horreeyey, kii kale ka horreeyey, inay kulli isla eegaan oo qaabkii wax lagu soo xuli jiray oo sidii lagu dooran jiray oo iyo dadka soo saxiixi jiray inay sidaa ku dhacdo.
Walwalka ugu weyn oo shacabka ka imaanaya markaan qaybihiisa kala duwanna wuxuu ahaa baarlamaan laysku hallayn karo, dalka lagu aamini karo, baarlamaan isagu uu yahay maskaxdii dalka oo cid walba isaga xisaabtanka isagu ku leeyahay, dowlad iyo cid kastaba iyo maxkamadba. Cid aan la ansixin inayan saddexda qaybood oo xukunku dowladdu ku saamaysan yahay ay baarlamaanka hoos wada imaanayaan. Arrintaas iyadoo sidaas ah ayaa waxaa marka hadda xukuumaddii ayaa iyo guddigii doorashada ayaa taladii ku hadhay. Guddiga doorashada, guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada ayaa mas-uuliyadda siyaasadeed oo caawa ay saaran tahay. Kulanka iyaga u dambeeyoon galabnimadii shalayna waanu sheegay, wixii xumaada mas-uuliyadda idinkaa iska leh. Dowladdu qayb bay ka leedahay, hadday awood u isticmaasho qayb bay ka leedahay, weliba madaxweynaha oo cabasho badan laga sheegayo. Aniguse hadda weli waxay xaqiiqsan ma jiro. Waan wacay marka galabta guddiga khilaafaadka, waxaan ku yidhi, waxaan awal aan ka codsaday inay dib u dhigaan 2 maalmood oo ka baaraandega maalinta doorashadu dhacayso bisha 8-deeda inta ka horeysa oo 7da beri ah oo bishaan beri bilaamaysa, 2 maalmood iyo 3 maalmood oo wixii markaas waxtabashaah oo ka soo baxa sida wax u socdaan way xallin karaan, ama ha ka timaado degaamadii ay cabashadu ka timi oo ay arkaan, ama ha ka timaado mucaaradkaba inay arkaan. Galabta waxay soo gaaray war aanan jeclaysan oo ah qoradii mucaaradkana inay awal waxbaaba kala bedbedelaaya, inay iyagoo midaysan ay shir jaraa'id soo saareen, ciidamo magaalada dhex maraya, kuwa laga baqaayo inay soo galaan, khilaaf inuu yimaado. Muxuu ahay guddigaasu maanta isagoo aan dhinacyadii waxu khuseeyeen iyo anigoo aan laftigayga waxba aan layla socodsiin ay dhici karto in dhibaato timaado, ay dhici karto, taasoo aanan Ilaahay ka baryin inayan dhacdo, laakiin waa ka hortag shirkan jaraa'idan galabta qabanaya. Waxaana u digayaa guddiga doorashada oo guddiga khilaafaadka, xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada oo cusub inay ka fogaadaan wax ka bedelan sidii wax lagu soo xuli jiro oo dadku isaga raalli ahaa. Waxaan laysaga raalli ahayn inayan soo saarin. Awoodda iyaday saaran tahay. Madaxweynuhu administrationka weli madax buu ka yahay, laakiin siyaasadda maanta la aadayo isaga markuu ku dhawaaqay dhinacaas in la aado, odayaashu ay soo xushaan iyo deegaanku siduu ahaan jiray, iyagaa laga rabaa inay sidii waafajiyaan. Isaga mas-uuliyaddaas waa ka wareegtay. Wuxuu ka mid yahay murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha u tartamay, kuwaasuu kala mid yahay dhinaca markii loo eego. Dhinaca administrationkana ciidamada iyo amniga qayb buu ka leeyahay, weli kama baxsana. Waxaan ka digayaa, ama ha ahaado mucaarad, ama ha ahaado xukuumadda, ama ha ahaado guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta, saddexdaasba inaan wax dhibaato ah oo dadkaas argagax ku rida, bal iska daa in dad la laayo, inayan dhinacna ka imaan oo aan loo dulqaadan karin. Mas-uuliyaddaasna anigu haddeerba sidaan sheegayo dhibna waa uga hadlayaa, haddana waa digniin intaan sheegayo laga digtoonaado doorasho saxa oo laysla ogolyahay inay dhacdo. Dee laysla ogolyahay nidaamka iyo laysla ogolyahay maaha nin walba xabaduu rabo inuu la soo bixi karo oo nin walba la qaybsanayo maaha, laakiin qaabkii ay ku dhici jidhay oo ahaan jiray oo la yaqaano, tixraacyadii ay wada yaaliin, habraac bay u yaqaaniin, ay wada jiraan, oo hadhow dii laysku qabsaday hal case inuu noqon karo halkii maaragtay awal ahaan jiray magaciisa meesha soo mari jiray qofka magaciisa iyo muxuu ahay soo xulidiisa meesha mari jiray inay tahay oo saxiixeed haysato. Wixii ka bedelan ciddii markaa ku dhawaaqda baa mas-uuliyadda leh. Waan uga digaya guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha cusub, golaha cusub oo wakiilada oo soo socda, oo aan rajaynayna inuu noqdo golo fiican. Madaxweynahana waxaan uga digaynaa wax faragelin uusan ku samayn. Waxba ma qarsoona meeshan, dadku waa yaryahay, waa iska warhayaa, xantu waa dheeraysaa. Annaga rumoorkana soo wada gaaraya, wararkana soo gaaraya ma fiicna. Haddaan wada rumaysanayno waa horaan muxuu ahay raadiyaasha ka hadli ahayn, laakiin hadda intaan waxaan u dhamaynaya intaan waxba la soo saarin digniin baan u diraya, digniintaasaa lagu wax qaato. Bismi Illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam.